Maanta waxaan leeyahay waa soo dhoweynaa, hambalyaan leeha, guulaan leeha. Dadka Soomaaliyeed ha guulaysto, gacmaha ha isqabsado.
Waxaan u aragnaa in hore loo socdo, la socodsiiyo doorashooyinka, hore loo galo.
Farxad leh ayaan ka soo maqlay magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya ay ansixday dastuurka in badan naga qabyahay. Waa war farxad leh.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyay dhamaystirka dastuurka dalka oo ay shalay cod aqlabiyeed ay ku ansixiyeen baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulaburte oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyey dhamaystirka dastuurka dalka, una mahad celiyey baarlamaanka labada aqal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhabeeyey dhamaystirka dastuurka dalka oo muddo dheer qabyo ahaa, ayagoona sheegay inuu ku faraxsan yihiin in maanta Soomaaliya ay yeelato dastuur dhammaystiran. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulaburte oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan dhamaystirka dastuurka dalka oo ay shalay ansixiyeen baarlamaanka labada aqal.
In 10 madaxweyne dal Soomaaliyeed yeesho, dastuurkiisuna qabyo noqdaana, dalka iyo jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ay nasiib darro ku ahayd. Maanta waxaan leeyahay waa soo dhoweynaa, hambalyaan leeha, guulaan leeha. Dadka Soomaaliyeed ha guulaysto, gacmaha ha isqabsado. Xildhibaanadii intii ka shaqaysay waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, Soomaaliya ha israacdo.
Waxaan u aragnaa in hore loo socdo, la socodsiiyo doorashooyinka, hore loo galo, ay cadaalad noqdaan, dadka la isfahansiiyo, wax loo dhan yahay ay noqdaan, cid walba idinkay ku leedahay ay ka qaadato, aan gadaal loo noqon. Arrinkan anagu waafaqsanahay waa sidaa, waa wax loo dhan yahay iyo talo loo dhan yahay iyo istixgelin, gacmaysqabsi, horumarka dalka ku xiran. Wax allaala wixii dalka iyo dadka dan ugu sugan tahay waa in hore loo socdaa. Munaasibna maa in luqyaa laysku laabo oo meelaha waxa wax ka soo baxeen laysku qabsadaa.
War farxad leh ayaan ka soo maqlay magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya ay ansixday dastuurka in badan naga qabyahay. Waa war farxad leh, kaas oo ma arkaysaa aan in badan aan sugaynay, haddaanaan sidaa rabnay helnay, in badan aan sugaynay, waana ku faraxsannahay. Wayna mahadsan tahay dowladda, madaxweynaha, labada gole, xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Aad iyo aadaan u soo dhaweynayaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii nahay reer Buuloburte, waxaan u soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Waa waxaan sugaynay. Xasan Sheekh doorasho 4ta sano markuu ku dadaalay oo si la yidhaaho uu ansixiyey oo wax badan uu juhdi iyo maskax u geliyey, shalay oy bishii ahayd bishii saddexaad afarteedii, baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee ay ansixiyeenay, aadaan ugu farxay juhdi badan oo Xasan Sheekh geliyey. Waxaan isleeyahay haddii la yidhaahdo 5ta sano hadda soo socotane, halka sano hadda 5ta sano hadda maaragtay doorashada ene, runtii Xasan Sheekh wuxuu noqday nin maanta haddii la yidhaahdo dalka iyo dadkaba u soo jeeday iyo diinto. Annaga reer Buuloburte nahayna aadaan u soo dhaweynaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo ina halkaas laga gudbana aadan u soo dhaweynaynaa, aan u soo dhaweynaynaa. Soomaalida meela joogtaba, kuwa dalka iyo dibadda joogaba, aaday u qanacsan, aadaan u soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annaga haddaan nahay heer Buuloburte, wax dastuurku waa qabyo, aaday noo dhibaysay. Marka waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaanada labada golo in ay dastuurkii dhammaystireen. Aadaan ugu mahadcelinaynaa in hore loo socdo oo muxuu ahay aan waa qabyo ayna dambo dastuurka qabyaa dambe ayna dib u yeerin. Aadaan ugu mahadcelinaynaa dowladda iyo xildhibaanada iyo wixii ka shaqeeya oo dhan. Aadaan u taageersannahay haddii Ilaahay yidhaah.
Khaalid Maxamed Sanaal Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.